Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan ee halkan aynu ugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada caalamka Soomaalintooda kale ugu waaweyn. Barnaamijkan qodobadaan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madhaba in uu ka badbaaday shirqool la damacsanaa in lagu qaarijiyo. Wararkii ugu dambeeyey qorshe culus oo Dhuusamareeb ka bilowday ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Daawade, maxay yihiin waxyaabaha ay isku hayaan xubno markaasi aan qayb ka ahayn halganka balse dana gaara leh? Waa kuma wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee si aada loo hadal hayo? Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee daawade ha hilmaamin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay joogay furmaha hore ee dagaalka ayaa maalmo ka hor gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay joogaan ciidamo deegaanka ah oo Shabaabka ka iska difaacay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa qorshaysay fal la xiriira qaarijin lala damacsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo oo dayna ahaa ayay ku soo weerareen meel aanu sidaa kaga fogeyn madaxweynaha, islamarkaana ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada u ah. Ciidankan ayaa iska difaacay gaarigii waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Rasaas markii la huwiyey kadib waxa uu gaarigaa ku qarxay meel aan sidaa uga fogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tan ayaa lagu tilmaamay mid kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay dooneysay in madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaarijiso, balse waa uu ka badbaaday oo waxaa fashilay dhagartii kooxdaas ciidamada qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu lacag ku bixinayo kala dhantaalidda, burburidda iyo hakinta ciidamada qaranka howlgallada ay dalka ka hayaan ee la doonayo in kooxda Khawaariijta Al-Shabaab looga saaro. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeyey arrimaha siyaasadda iyo amniga, barana ka ah mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho, oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijiyey ama sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol ilaa iyo hadda ay ku howlan tahay kala dhantaalidda, burburinta iyo hakadgelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la ogaaday in lacaga badan uu ku bixinayo sidii loo hakin lahaa howlgallada dalka ka soconaya ee Shabaabka ka dhanka, islamarkaana la doonayo in lagu wiiqo qorshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yahay in markaasi aanu Xasan Sheekh Maxamuud helin libinta xureynta dalka, taas uu ka jiiftay. Dhanka kale, daawadayaal, baraha bulshada waxaa maanta si weyn ilaa iyo shalay u haysto sawirka wiil dhallinyaro ah oo albaabka ka furaya gaari Cabdibilaa uu kasoo degaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud mar uu gaaray degmada Aadan Yabaal, waxaana laga bixiyey aragtiyo kala duwan. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay wiilka ay aragtidiisu hadalhaynta badan abuurtay, waxaana aabe u ah madaxweynaha dalka oo maalmahan ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qofka la socda madaxweynaha ee sida weyn loo faaqiday uu yahay wiilkiisa oo furunta u raacay. Wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta ilaa iyo haatan aan ka helayno waxa ay muujinaysaa inuu horey u noolaa dalka Turkiga, wuxuuna ka shaqaynayay mid ka mid ah xawaaladaha Soomaalida. Dad badan ayaa isweydiinaya in Cabdifataax uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda, maadaama uu soo muuqday isaga oo ku labisan tuutaha militariga Soomaaliya. Waar aan helayno ayaa sheegaya in uusan ahayn askari ka tirsan ciidamada, balse uu haatan ku soo laabtay dalka si uu garab istaago aabihii Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ah aan Muqdisho tegin, furunta dagaalkana jooga. Cabdifataax Xasan Sheekh ayaa sawirada la baahiyey waxay muujinayaan isaga oo albaabka gaariga ka furaya madaxweynaha. Waxaase xusid mudan in uusan ka mid ahayn ciidamada dowladda, islamarkaana uusan haysan tababar ciidan, taas oo loo qaadan karo in qaladaad uu ku yimaado habka ilaalinta amniga madaxweynaha xilli uu ku sugan yahay furmaha dagaalka.
Axmed Kaboole oo ku takhasusay arrimaha amniga kana faallooda oo BBC da la hadlay ayaa yidhi: amniga madaxweynaha waa arrin qaas ah oo loo xil saaray dad haysta tababar qaas ah, waa dad la hubeeyey oo noloshoodii hore ay aad iyo aad u dadaalayeen, waa dad la hubiyey caafimaadkooda iyo sidoo kale in ay madax bannaan yihiin oo aysan ahayn shaqaalo ama dad kale oo meelo kale ka tirsan, iskaba daaye kuwa shacaba ah, ayuu yidhi. Wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan ayaa xogta ilaa iyo haatan aan ka hayno waxa ay muujinaysaa in markaasi uu yahay mid si aad ah ula safan aabihii Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan dadka faaqiday sawirka la helay ee wiilka madaxweynaha waxay muujinayeen in qoyska Xasan Sheekh aysan u kala harin dagaalka, halka siyaasiyiinta kale ay la tilmaamay in badankood aysan lahayn midaasi. Meelaha khatarta ah waxay dadku tilmaamaan in siyaasiyiinta kale ee Soomaalida aysan u ogoleen ubadkooda, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu watay ama u watay furmaha dagaalka xilli dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xoreeyo ama looga saaro. Ugu dambeynna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa in ka badan toddobaad ku maqan furmaha dagaalka, wuxuuna saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaano hor leh oo laga xoreeyay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halka ay howlgalladu ka socdaan ayaa ku hoyday deegaanka Labidulle oo u dhow deegaanka qadiimiga Ceel la helay, halkaa oo shalay aad loogu baacsaday Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa hogaaminaya dagaalka kooxda looga xoreynayo deegaanada bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmihii lasoo dhaafay isagana u gudbay Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe si halkaa looga abaabulo dagaalka dhan Al-Shabaab. Axmed Qoorqoor ayaa watay ciidamo aada u xoogan oo markaasi ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Dhuusamareeb waxaa dib ugu laabtay abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab kadib markii beesha degta ay dhaleecayn culus kala kulantay siyaasiyiinta qaar oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hakradeen dagaalka. Ciidamadii beelaha ayaa dib loo abaabulay, halka kuwii abaabulnaana ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen deegaano badan oo bariga ka xiga Dhuusamareeb, taas oo muujinayso rajo weyn oo shabaabka lagu ciribtiri karayo. Madaxweyne Xasan oo muddo bil ah Dhuusamareeb u joogay hogaaminta dagaalka ayaa hadda ku sugan Shabeelle Dhexe, waxayna xogta aan helnay sheegaysaa inuu kusoo laaban doono Dhuusamareeb oo bil kale uu sii joogi doono. Muddada halka bil ah ee Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu sii degnaado Dhuusamareeb ayaa lagu soo gabagabeynayaa wejiga koowaad ee dagaalka si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka oo aadi doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saaro. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaano Allah.